Daawadayaal, iyada oo ay weli iska soo daba dhacayaan baaqyada lagu deedafaynayo lagagana soo horjeedo shirkii afduubka ahaa ee lagu sheegay in magaca beelweynta Habar Jeclo ay ku shirtay magaalada Ceelafweyn, islamarkaana ay go'aamo aan magaca Habar Jeclo u midaysnayn lagaga soo saaray, ayaa weli waxaa si isdaba jooga isaga soo daba dhacaya baaqyada lagaga soo horjeedo arrintani ay beesha Habar Jeclo u aragtay afduub iyo koox si gaara beryahanba magaca Habar Jeclo ugu shaqaysanaysay, balse la ogyahay ololaha iyo kaambeynka ay ku jiraan oo ah xisbi gaara oo ka mid ah xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ugu jira tartanka madaxnimo ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan beelweynta Habar Jeclo ma ay diidana, sida aynu ognahay, in la taageero xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tartamayaasha u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland in cidi taageerto codkana ay siiso, laakiin waxaa inta badan laga soo horjeedaa kooxahan iyagu sida gaarka ugu shaqaysta magaca beesha Habar Jeclo, islamarkaana mar walba danta ay leeyihiin ku fushada, taasi oo arrintan siyaasadda ee ah waxaa la dhisayaa hebel ay guud ahaan beesha Habar Jeclo aad iyo aada uga xanaaqday. Baaqyadaasoo si isdaba jooga isaga soo dhacaya ayaa, daawadayaal, iminkana magaalada Caynaba waxaa ka hadlay waxgaradka beesha gobolka Saraar degta, gaar ahaan uu ka soo jeeda suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Baaqan oo ka soo baxay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa waxa ay ku sheegeen inay qaadaceen kana soo horjeedaan hadalka lagu sheegay in Habar Jeclo ay go'aan ku qaadatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi ee Ciro, taasoo ay u arkeen afduub reer, islamarkaana koox ka mid ah salaadiinta Habar Jeclo iyo koox isku magcowday guddiga Habar Jeclo oo aan meel ay mandate ka haysato iyo cid magcowday midna aanay jirin, balse ay isla salaadiintaasi samaysteen ay magacii Habar Jeclo si khaldan u isticmaaleen, taasoo guud ahaan kicisay shucuurta iyo runtii aragtida beelweynta Habar Jeclo oo aad iyo aada uga xanaajisay. Ayaa waxa ay deedafeeyeen in arrinkaasi aanay ku matelin magaca beesha Habar Jeclo, balse ay yihiin, sida ay sheegeen, kooxo iyagu si gaar ah u taageersan xisbiga Waddani, xaqna u leh inay siyaasiyiinta tartamaya mid ka mida taageeraan. Laakiin waxaa lagula taliyey oo baaqyadan isdaba joogga ah ee soo baxaya ka soo baxaya aqoon-yahanka Somaliland, qurbajoogga Somaliland, sidoo kale qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland, waxgaradka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ka soo baxaya, waxa ay ka digeen inay kooxdaasi ka waantowdo isticmaalka magaca Habar Jeclo, iyadoo la ogyahay inay yihiin koox ku shaqaysa mabda'a xisbiga Waddani, islamarkaana sida aynu ognahay marar badan ku qaata dhaqaale iyo ay islamarkaana ku kala furfurayaan beesha Habar Jeclo, iyadoo sidaynu ogeyn dagaaladii iyo difaacii ay kaga jireen deegaanada ay dadkan dhibaatadu gaarka ay ka haysatay ay marar badan ku kala furfurayeen in aanay dadkaasi isdifaacin, deegaamadooda duulaanka lagu yahayna aanay difaacin. Haddaba daawadayaal, baaqyadanoo aad iyo aad isaga soo daba dhacaya ayaa iminkana magaalada Caynaba uu baaqani ka soo baxay waxgaradka beelaha degaanka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo oo aynu ognahay inuu ka soo jeedo suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, ayaa iyaguna baaqan digniinta ah ee ay ku deedafeynayaan in aanay waxba ka jirin hadalkii lagaga dhawaaqay Ceelafweyn iyaguna hadda ka soo saaray magaalada Caynaba. Waxaa jira baaqyo dambe, shirar dambe iyo dadka beesha Habar Jeclo oo aad iyo aad iyaguna qaarkood, sida la sheegayo, magaalada Burco gacanta isku saaray, iyagoo arrimahan la colaadda ah ee lagu soo dhex tuuray aad iyo aad ay u saamaysay. Baaqyo badan oo soo socda ayaa, daawadayaal, iyaguna jira. Waxaa jira qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, iyaguna arrinkan aada uga xanaaqay oo baaqyo ay arrintan kaga soo horjeedaan soo saaraya. Lama diidana in xisbiga Waddani loo codeeyo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa la diidan yahay in koox iyagu xisbi ah ay magaca beesha Habar Jeclo isticmaalaan, kuwaasoo looga digay inaanay mar dambe isticmaalin magaca beesha ee ay caadaysteen inay ku qadhaabtaan.
oo marba meesha ay doonayaan ay kula shuraakoobaan. Digniintaas dabajoogga ah ee ayaamahanba ilaa shalayta socotay ayay tanina qayb ka tahay. Daawadayaal, halka aad mar walba igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo mar walba jecel inuu idinla socodsiiyo wararka cusub ee ku saabsan wixii soo cusboonaada. Daawadayaal, ku xidhna Ubaxle Media, mar walbana kala soco xaaladda cusub ee taagan iyo sida ay bulshada reer Somaliland ama cidda ay markaa qadiyadda taagani khusaysaa ay uga falceliyaan xaaladaha taagan. Tanina waxa ay ka mid tahay falcelinta beelweynta Habar Jecle meelay joogtaba ay kaga falcelisay afduubkii magacooda iyo misyuuskii lagu sameeyey magaca beesha Habar Jeclo ee ay kooxdani ku samaysay. Daawadayaal, intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.